Xadgudbara waa Daahiro, ninkan qaladka maa ka qabatiin ninkan maa muslimiinta laga qabto.
Adiga sug wal horta, sug adiga, aniga asaga kala baxna, sug.
Teeda kaleeto waxaa maqlay hadda soo dhahay anigeedu waa iswacanay, arrinaa isku soo wacanay eed goorma iswacanay ani iid ani asi kaala as aroosna maa isku wacanay ani adi muudka maa kasoo baxid marka ani maad Maxamuud u gelay. Teeda kale ani asib waxaa weydiinin Daahirow, haddaa run sheegaysid wiilka habeenkaas meeshaas jooga magaciisa ma aqaana, wiilkaas hala keeno. Wiilka dad inuu isku meheriyey wiilkaas hala soo waco, wuu ag joogaa, teleefonka ha u dhiibo.
Maya, aniga wax adaan meherkiiaan daawadaan kuweliba meherkiiaan daawaday, waxaan rabaa inaan wixii ka soo baxa aan kala wadaago.
Walaal
Sheekh Caruus soo qabta.
Ku jira soo qabano.
Sheekh Caruus la soo qabta, kor la soo saaro.
Sheekh Caruus ma saarna de, ma aragna Daahirow.
Ubax buu soo dirsanaya, ubax buu soo dirsanaya.
Wuu saaran yahay.
Shiiqa warki ka dhamee, shiiqa noo wadde, shiiqa noo hadle.
Sheekha aniga waxaan rabaa inay saarayga dhex gasho ma rabo. Aniga waxaan rabaa inaan kala baxna sheekha ayna dhegaysto bes.
Walaal ma maqlaysaa barnaamijkan? Horta gabadhan u dejiyo, horta gabadhan qalbiga ha ka xanuujinin, haana yani dhibaato ay u arkin in ayada la ogodo.
Gabadhaan kuma haysta, kula hadla, anaa kula hadla aniga lahaa Cabdiraxmaan.
Aan dhegaysta marka aan kula hadla gabadha ayada
Aniga qanci iyo shacabka naqanci.
koolka WhatsApp ayadaa soo gashay, ayadaa soo fariisatay, ayadaa tiri diyaar baan nahay imihir. Anigana hawsha sidaan ka dhigay, ma garat? Waxay ahaataba ha ahaato ama guurkaas markaan u cuskunno, maxaa la dhihi jiray, saa adig sheegteenba.
Animaa WhatsApp inta kaasoo wacay ku dhahay imehri.
Aan dhammayno, sug walaal, dhammeey.
Animaa inta WhatsApp kaasoo waca ku dhahay imehri.
Waxay ahaataba ha ahaata, barnaamijkaas wuu dhacay.
Ii jawaab adaa kula hadlaya, macnaha inta WhatsApp kuusoo galo ku dhahay kaali imehri.
Ma imihir ma walaal, Ibrahim, imihir ma dhihin. Life aan wadagalnan ku heshiini, kadib markaad soo galnay waa tiri.
Ilaahay hortaada ha kaasiiyo. Bil Ramadaanaa lagu jiraaye, bil Ramadaanaa lagu jiraaye, Ilaahay hortaada ha kaasiiyo.
Dee walaal, adaa tiri dee hawlaas laa ilaaha.
Ilaahay addoonkiisa la dulmo ma ogole. Ilaahay haddooba xaq soora yahay hortiisa.
Waaba raalli lahaa walaal, muudan galehay.
War aniga ma saaray ma ii dhaafto ninka arrimo ka cadcadaan ba isku haysanaaye, aan arrimahaas ku kala baxnay ma ii kaysa aniga. War adiga waxaan ku weydiiyey, gabadhu ma waxay tiri sheekhow waxaan ku wakiil yeeshay inaa igu meerisa Cabdiraxmaan miyay tiri? Kow, gabadhaani mawaalidkeed baa ku siiyey? Labo, seebay kugu mehersami karaysaa? Caqdi shay saaxiib biduuni idnihi, seebay kugu mehersami karaysaa gabadh aan waalidkeedna ku siinin iyo ehelkeedii, ayadana aana sheeqiba ku dhihinba wakaalad baan kugu dhiibtay? Seebay kugu meherami karaysaa? Diinta ma lagu ciyaarayaa sheekhow Cabdiraxmaanow? Iga dhacdhici aniga iqanci dadaan dhegeysaa culumaa joogteen mise doonasho waa waxaaga waa soo doontad ka wadaa aan kala fahmi.
Raalli hada, meel booqosha, meel buuqan ku jiraa, waa jawaabi doonaa, sug baxay xogaa meel buuqan ku jiraa.
Haye haye waaya.
Waayahay, intuu jawaabaya waxaa siisaa Sheekh Arusi marka iyo Sheekh Mustafe.
Sheekh Caruus, haye.
Horta waani wada salaama dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rajeynaa kulligiina caafimaad qabtaan. Ramadaan kariim mar kale. Dairo, uncle Cabdulaahi isoo wacay, arrinaa jirto igu dhahay imaad. Waan imaaday. Waxaa fiican.
Waaya, kuwa waxaa weeye ninka meesha Sheekh Cabdiraxmaan ayaa gabar live la soo galay. Waxaan videogii aan daawanay uu leeyahay gabadhi waxaa la weydiinaya meherkaaga meeqa waa intaas, magacaagana maxaa waa intaas, annaga qabiltuha wa nikaaxa wa aswaajahana ma maqal. Sheekhow waxaan kuu wakiil yeeshay inaad meheriso, igu meheriso, anigoo meherkayga intaas yahay. Sheekh Cabdiraxmaanna ma maqal, waalidkeed oo bixinayo oo meesha fadhiya waalaheed iyo ehelkeedana ma maqal. Seebuu ku dhici karaa meherkaas?
Dairo, waa mahadsan tahay. Horta waxaa qurux badan wax markay mas'alo diini yihiin in kaftanka iyo waxyaalaha kale meesha laga bixiyo. Intiina qof aanan Ilaahay rasuulkiisa rumaysnayn, aan ictiqaadsanayn ma jiro. Qof aanan shareecada islaamka lagu dhalanna ma jiro. Wixii mar hadday tahay mas'alo diini, kaftanka in laga baxshaa fiican. Gabadha codkeeda iska dhaaf, xitaa haddii video iyada la keeno oo ay dhehayso ninkaan haligu meeriy, ninkaana raali ka ahay, ninkaana saas ah, iyadoo dhehayso haddii la keeno xitaa gabar iyada ma ismeeri kartaa? Maya, isma meeri karto. Sida iyada isku furi karinaysa gabar isku meeri karin. Iska dhaaf in iyada ismeerisay, walaalkeed ku hooyo xitaa ma meeri. Gabadha meherkeeda shareecada islaamku inoo sheegtay aabbaheed, awowgeed, adeerkeed, walaalkeed, shaqiiqa ku hooyo ku aaba, dadka ah iska leh. Gabadha waxay mehersantaa keliya laba xaaladood. Labada xaaladood in gabadha la weydiiyo idin, idinna waxaa weydiinaya weligeeda. Haddii ay gabar tahay ay aamusto, aamusnaantaas waxaa laga soo qaadaa inay raalli ka tahay. Haddii ay hore guur u soo martane, waa inay jawaabtaa ee dhahdaa hebel iyo hebel waa rabaa. Waxa gabadha meherinaya oo meherkeeda xalaal ka dhigayana waxaa waaye weligeeda. Nabiga sal alay wasalamna wuxuu leeyahay laa nikaaxa ilaa biwalihi.
Gabar aanan weli wadan, aan weli lahayn, nikaaxeeda maba qabanayo. Saddex maruu nebigu wuxuu ku tilmaamay, xitaa haddii uu qof isku dayo inuu nikaaxaa sameeyo, fa nikaaxaha baatil, fa nikaaxaha baatil, fa nikaaxaha baatil. Saddex maruu nebiga sheegay. Marka wixii iska kaftan kaftan iyo gooni waaye, laakiin wixii markay tahay shareeca Islaam, tala aan nafteeda ka bilaabayo oo qof walba oo imaqlayana aan siinayo waxaa waaye, yaanan wixii lagu kaftamin. Shareeca Islaam haddee mar isla gasho baashiyaana lagu kaftamin, wixii la rabo hal is dhaho, laakiin nikaax ma jiraa gabar keligeed ma ismeeri kartaa? Waa maya. Ninkana Ilaahay wuxuu ka dhigay casa wajalla, wuxuu ka dhigay rijaaluu ka dhigay, asagaa qawaamada loo dhiibay. Xitaa markuu meherka dhacaya gabadha goobta meherka ma imaado, oo ninka asagaa gacantiisa la qabtaa, asagaa idinka la weydiiyaa, asagaa aayadaha Qur-aanka lagu dul aqriyaa, asagaa mas-uuliyaddaasoo dhan la saaraa. Waxaa fiican marka mas-uuliyadda iyo qawaamada Ilaahay uuna siiyey ee raganimo Ilaahay uuna siiyey inaanan ku ciyaarin, oo aanan wixii kaftan ka dhigin, oo aanan wixii aanan ka dhigin wax oo cid walba ay beri nala qaybsanayso. Dadaana daawanaayo waxaan wax hari doono waaye. Beri waxaa laga yaabaa inay inta laba gabdhood meel soo goraanay dhahaan iyadana gabar hebelaan nin aan ku meerinayna, ama inay laba gabar meel soo koraanay dhahaan gabar hebelaan nin ka furaynaa. Wixii marka kaftan oo yaana laga dhigin oo beri anaga shareecadeena iyo dhaqankeena dhib u keenaya. Intaasaan tala ahaan ku dari lahaa, insha Allah.